Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadahadalladii Xamaas iyo Israa'iil uga socday caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa lagu waramayaa 24kii saacay ugu dambeeyey in ay galeen marxaladii ugu adkayd tan iyo intii wadahadallada dib loogu noqday, kadib markii wafdigii Israa'iil ka socday ay soo bandhigeen maab yaab leh oo macluumaadka maabkaas uu xambaarsan yahay ay ka caraysiisay wafdiga dhanka Xamaas. Aynu ku dul istaagi doono. Macluumaad yaab leh ayaan idiin haynaa oo ku saabsan qodobka la isku mari la'yahay ee hadda keenay inay meel adag arrintu gaarto. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah dalalka Spain iyo Ireland ayaa lagu waramayaa in ay hadda horkacayaan koox loogu yeero The Hague Group ama kooxda Hague ee la abaabulay 31kii January. Waa 20 dal oo xoog badan oo isku biirsaday in Israa'iil iyo hoggaankeeda la hor keeno maxkamadda dembiyada dagaalka, laguna qaado dembiyadii ay ka galeen dadweynaha reer Gaza. Waxaana shirka kooxdani uu ka dhici doonaa 15-ka ilaa 16-ka bisha hadda aynu ku jirno, isbuuca soo socdo, dalka Colombia. Macluumaad iyo warbixin ku saabsan dalalkan isbiirsaday, kuwa ay kala yihiin iyo waxa ay doonayaan inay Israa'iil ku sameeyaan ayaanu ina isla eegi doonaa si ay ugu gargaaraan dadka reer Gaza. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku heyna iyana waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa saaka waxa ay soo bandhigeen muuqaal yaab leh oo argagax xambaarsan, kaas oo muujinaya sida ay iskugu dayeen inay u qabtaan askarigii Israa'iil ee marka dambe la dilay, Avraham Azulay, oo ay sheegeen sida ay wax u dhaceen iyo sida ciidanka Israa'iil rediogooda uga warbixiyey inay aad u kala duwan tahay. Iyana faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn, afti la qaaday ayaa muujinaysa dadweynaha Yuhuudda 74% in ay rabaan dagaalka in deg deg loo joojiyo, isla markaana joojintiisu ay noqoto mid rasmi ah. Maxay tahay sababta? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 17-ka bisha Muxaram sanadka 1447, waa subax Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan maabka ka caraysiiyey wafdiga Xamaas uga qaybgalaya wadahadallada Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Maabkan oo ay soo bandhigeen wafdiga dhanka Israa'iil uga qaybgalaya wadahadallada ayaa waxa uu muujinayey waxa ay ka doonayaan Gaza marka ay ciidanka Israa'iil ka baxaan ama lagu heshiiyo inay gebi ahaanba iskaga baxaan marinka Gaza, iyadoo maabka ay ku sharxeen goobaha ay doonayaan ciidankooda inay ku hakadaan, maarata ay rabaan inay joogaan haddii la is afkarto. Maabkan ayaa carab weyn dhaliyey, waxaana hadda lagu waramayaa sababta maabkan ay soo bandhigeen wafdiga Israa'iil inay keentay inay wadahadaladii hakad galaan 24kii saac u dambeeyey, la ismari waayo oo meelo markii hore xitaa la iskaga dhowaa hadda la iskaga sii fogaaday. Sababta ayaa lagu sheegay maabkan inuu qeexayay in ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay si rasmi ah iyaga gacanta ugu hayaan marinka Rafax, oo ah xuduudda u dhexayso reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza iyo Masar. Waxaa kaloo yaab leh inay Israa'iil doonayso inay Rafax ka samayso kaam weyn oo dadka reer Falastiin raashiin iyo kaalma loogu samaynaya ay ugu yeereen, laakiin loogu yeeray inuu yahay kaam la doonayo dadka in lagu aruuriyo, kadibna laga kaxeeyo oo dalal kale iyo goobo kale loo dhoofiyo, oo halkaas dadka la doonayo in lagu go'doomiyo, kaamay ugu talagaleen kumanaan kun. Haddaba maabka muxuu qeexayay? Maabka wuxuu muujinayay ku sugnaanshaha ciidanka Israa'iil heshiiska marka lagu heshiiyo in lagu daro qayb ka mid ah heshiiska Rafax ku sugnaanshaheeda. Labo, inay doonayaan waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta Gaza goobo ka mid ah ciidankooda inay joogaan. Inta u dhaxayso waqooyiga iyo koonfurta Gaza ee goobta dadku ay isku gudbaan inay doonayaan inay ku sugnaadaan, taasoo loo arkay inay tahay mar kale iyadoonba heshiis la gelin in waxyaabihii lagu heshiy laftirkeeda Israa'iil ay khiyaano kala damacsan tahay oo ay doonaynin in hore loo socdo. Caradan marka ay dhalatay kadib waxaa lagu warramay inay sababtay wafdigii dhanka Xamaas uga socday Inay miiska uga dhaqaaqaan oo ay yidhaahdaan wax aan la hadlayno ma lahan kooxdan, taas oo keentay in arrintu dib la iskugu noqdo oo hadda leey Israa'iil waxay ku khasbanaanaysaa inay maabkan iyo qorshahan iyo waxan ay waddo ay dib u beddesho. Waxayna ku soo aadaysaa arrintan xilli ciidanka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay si daran loogu helay marinka Gaza, heer ay gaareen oo ay dhaheen waxa Gaza ka dagaalamaya dadkii aanu la dagaalamayay 21kii biloodoo lasoo dhaafay maahan, cid kale ayaan la dagaalamayna. Macnaha waxay ku noqotay wax caqliga aan gelaynin oo yaab lehay ku noqotay, caqligal bay macnaha way aamini la'yihiin dardartan cusub iyo ololahan cusub iyo weeraradan cusub iyo waxa ay la kulmayaan ciidamadooda. Haddaba kooxaha iska caabinta ayaa xilligan waxa ay leeyihiin wax ka yar inay Israa'iil iskaga wada baxda marinka Gaza, meeshii ay ka timid inay dib ugu noqoto. Labo, Gaza inay dib u dhisaan burburkii ay gaarsiiyeen. Saddex, kaalmadii bini'aadanimada in deg deg loo fasaxo oo raashiin ku filan marinka Gaza uu soo galo oo aysan Israa'iil maamulaynin. Ilaan ciddii raashin la'aanta dhigtay ayaa wixii hadda soo galanay maamulayo, caqli ma ahan bay leeyihiin. Faraha ka qaad raashinka la maamulayo, ilaan dadkii Gaza raashin kastoo soo galo kuma filno. Iyadoo hadda raashinka soo galay uu aad u yaryahay ayaa haddana isla raashinkii laftirkiisii iyagii ayaa maamulaya. Marka dowlada ayaa waxay soo jeedinaya hay-adaha Qaramada Midoobay ha lagu soo celiyo. Hay-adihii Qaramada Midoobay raashinka iyo kaalmada iyo biniaadanimada qaabilsanaa, Israa'iil qaybo badan waxay ku eedeeyeen inay Xamaas gacansaar la leeyihiin. Tusaale, hay-adda UN u qaabilsayd, UNRWA la dhihi jiray, u qaabilsanayd Gaza iyo Falastiin iyo biniaadanimada, ayay waxay ku eedeeyeen inay kooxahaas gacansaar la leeyihiin, taas oo mar kale adkeynaysa baa laleeyahay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, maabka ay soo bandhigeen ayaa waxaa loogu yeeray inuu yahay maabka hakiyey wadahadallada ama khatar geliyey, inkastoo hadda la leeyahay dib ayaa arrinta la yskaga soo noqonayaa oo waa la xalinayaa khilaafka taagan. Waaye xaaladii wadahadallada iyo wixii kusoo kordhay markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, toos aynu ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, Spain iyo Ireland tallaabada ay qaadayaan oo hadda 16-ka, 15-ka bisha ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaase noo soo socda Abraham Azulay oo ah askarigii Israa'iiliga ee la dilay kadib markii kooxaha iska caabinta ay isku dayeen inay afduubtaan. Sida ay wax u dhaceen ayay soo bandhigeen muuqaal iyadoo ah, taas oo gebi ahaanba ka duwan wixii ay ka sheekeynayeen Yuhuudda. Qodobka ugu dambeeya, Israa'iiliyiinta oo 74% diyaar u ah dagaalka in la joojiyo. Laakiin aynu toos u galno qodobka ku saabsan shirka ka furmaya 16, 15-ka ilaa 16-ka bishan ee hadda aynu ku jirno ee bisha toddobaad sanadka 2025, caasimadda dalka Colombia ee Bogota. Bogota waxaa iskugu tegi doono 20 dal oo dhammaan u midaysan waxaa loogu yeeray The Hague Group, oo ah koox dalal ah oo raba inay la xisaabtamaan maamulka Netanyahu, aaminsanna inay tacadiyo iyo dembiyo waaweyn ee dagaal ka galay marinka Gaza. Kooxahan ayaa waxa ay qabaan dowladahani in la hor keeno Netanyahu iyo wasiirkii horey gaashaandhigga Yoav Gallant, iyo guud ahaan in lagu qabto Israa'iil dembiga dagaalka ay gashay. Waxa ay keenaysaa in cadaaladda adduunka la aamino, maxkamaddii ICC la aamino. Haddii taa ay dhici weyso, Israa'iil ay ku dabagambato Maraykanka iyo xulufadeeda reer galbeedka, tani waxa ay sababaysaa baa laleeyahay in adduunka la isku xadgudbo, dowladuhu isku xadgudbaan, xadgudubyo waaweyn ay dhacaan, taas oo mar kale keeni karta baa laleeyahay inay adduunka ka dhacaan dembiyo dagaal oo waaweyn. Dowladahan waxaa horkacaya dowladaha Spain iyo Portugal, oo dowladaha aan iraahday Spain iyo Ireland, ralli ahaada, Spain iyo Ireland ayaa horkacaya dowladahan. Waxaase arrintani abaabulay markii ugu horreysay 31-kii January oo ahayd xilligii la aas-aasay The Hague Group. Waxaa abaabulay dowladaha Colombia iyo South Africa. Haddana waxaa shirkan wada qabanaya oo si wada jira u hoostigalaynaya Colombia iyo South Africa. Ireland iyo Spain intee kasoo galeen? Ireland iyo Spain waa aragtidii soo jeeday hadda shirkan in la qabto, deg degna Israa'iil loola xisaabtamo. Ireland iyo Spain waxa ay labadan dowladood dowladaha Yurub ku cadaadinayaan in Israa'iil lala xisaabtamo. Waa hadda u midaysan Israa'iil, dharbaaxa kululna ku noqonaya dowlado reer Yurub ah oo waaweyn sida Spain, Ireland, Norway, Sweden, iyadoo Faransa iyo Ingiriisna Hadda luuqadoodii ay isbedeleen kadib markii isbuucan uu madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo booqasho ku joogay dalka Britain uu ku dhawaaqay inay muhiim tahay si wada jira Britain iyo France inay u aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay. Si kastaba ha noqotee, shirka ka furmay Bogota 15-ka 16-ka bishan ayaa ah mid wadnaqabad ku noqonaya maamulka Netanyahu. Israa'iil ayaa hadda u muuqato in tooshka caalamka uu qabtay oo adduunkii uu kusoo wada jeestay. Tacadiga ka socda marinka Gaza ayaa lagu waramayaa in uu hadda adduunku u dareemaya si la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, waxaa shirka ka qaybgelaya dalal ay ku jiraan Turkiga iyo kuwo kale. Dowladaha ugu waaweyn ee shirkan ka dhex muuqda ayaa lagu waramayaa inay ka mid yihiin dowlado reer Yuruba, kuwa Latin America ka soo jeeda, Colombia iyo kuwo kale oo qadiyadda reer Falastiin si xooggan u taageersan, iyadoo sidoo kale kuwa Afrikaana oo ay ka mid tahay South Africa oo si yaab leh ugu dagaalantay qadiyadda reer Gaza ay arrintani hor socdaan. In ay laba dal oo kala ah South Africa oo Afrika ku taalla iyo Colombia oo Latin America ku taallo ay shirka wada hoostgaraynayaan ama ay wada qabanayaan, iyo sidoo kale inay laba dal oo reer Yurub ah ay hormuud u yihiin in tallaabo sharci laga qaado Israa'iil, ayaa waxa ay noqonaysaa ama ay muujinaysaa miisaanka u leeyahay The Hague Group. Kooxdan iskaashaday waa koox u midaysan in la hor keeno maamulka Netanyahu cadaaladda. Shirkaas wixii ka soo baxo iyo tallaabada ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan 15-ka iyo 16-ka bishan, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Ka hor intaynu u gudbin qodobada muuqaalka Xamaas ay soo bandhigeen iyo aftida dadka Yuhuudda laga qaaday ee ku saabsan wadahadallada hadda socdo iyo sida dadka ay u arkaan in xalka uu ku jiro, laakiin marka hore aynu ku yar hakanno, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii aroornimo saake oo subaxnimo Sabti ah. Avraham Azuli waa askarigii Yuhuudiga ahaa ee lagu dilay marinka Gaza goor ay doonayeen kooxaha iska caabinta inay nolosha ku qabtaan askarigan. Waxaa la arkayay kaarihii uu saarnaa ee ciidankii ula socday askarigan. Waa sida ay soo bandhigeen muuqaalka kooxaha iska caabinta oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey sida uu u dhacay weerarkii askariga lagu beegsaday, ayaa waxa uu muujinayey iyadoo mid ka mid a dagaalyahanada kooxaha iska caabinta uu ka soo baxay god ku yaala goobta kaarahaasi uu ku sugnaa oo askarigaas kooxdii ula socday ay ku sugnaayeen. Kadibna waxaa la arkayay kaarihii oo halkaasi lagu dabsaaray oo lagu weeraray. Waxaa la arkayay kooxihii la socday askarigaas oo kala yaacay oo shoog uu ku dhacay. Kadibna Askarigii oo waxaa la arkayay kaaraha ka soo boodaya oo cararaya ama ordaya. Intaa kadib waxaa dhacday, waxaa la arkayay mid ka mid a dagaalyahanada kooxaha iska caabinta oo isku dayay inuu nolosh ku qabtay askarigaasi, laakiin dagaalka oo kululaaday, israsaasaynta oo sii adkaatay kadib markii ay dareemeen inay adkaanayso in nolosha lagu qabtay askarigani, halkii ayaa lagu toogtay Avraham Azuli oo ah askarigii Israa'iiliga ahaa ee ay sheegeen militariga Israa'iil inuu dagaalka ku dhintay. Laakiin waxaa la caddeeyay askarigaasi inuu dagaal ku dhimanin ee uu ka badbaaday iskuday qabasho, sida muuqaalka laftirkiisa laga arkayey. Kadib markii meesha lagu dilay Avram Azuli, waxaa dhacday in qorigii iyo qalabkii uu watay halkaasi looga qaatay oo laga furtay, waxaana lagu dhex arkay dhammaan waxaan aan sharxayno muuqaalka ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta. Haddii askariga la qaban lahaa, waxay ku noqon lahayd dharbaaxa kulul oo ku dhacdo ciidanka Israa'iil oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro, duqayman iyo sidoo kale goobo lagu burburiyey la kulmeeyey, iyadoo dhammaan waqooyiga Gaza, koonfurta Gaza, bartamaha Gaza ay kala kulmayeen weeraro aan kala go' lahayn oo uga imaanayay dhinaca kooxaha iska caabinta. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka ay soo bandhigeen kooxaha ka dagaalamaya Gaza wuxuu aad uga duwan yahay faahfaahintii ay ka bixiyeen weerarkan militariga Israa'iil, gaar ahaan radioga militariga Israa'iil oo sheegay xilligaasi in askarigaasi uusan la qabanin oo la isku dayin in la qabto, laakiin uu ahaa askari si caadi u dhintay isagoo dagaalamaya. Waxaase muuqaalka uu ka bixiyey aragti ka duwan aragtidaas ama wixii ay sheegeen wax 100% ka duwan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan. Waayo walaalaha qiimiga lo, weerarkaas iyo weerarada ku socda ciidanka Israa'iil oo runtii hadda maalinba maalinta ka dambaysa kooxaha iska caabinta ay la soo baxayaan farsamooyin dagaal iyo khibrad kaloo yaab leh. Markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno afti la qaaday sida uu qorayay jaraa'idka The Times of Israel iyo jaraa'idyada kale ee kasoo baxay Israel. The Times of Israel waxa uu leeyahay 74% ka badan dadka Yuhuudda hadda waxa ay rabaan dagaalka Gaza gebi ahaanba in la joojiyo oo ciidanka Israa'iil ay kasoo baxaan marinka Gaza si rasmi ah, isla markaana loo soo daayay dadka Israa'iil laga haysto, taas oo ay sheegeen inay tahay sida keliya lagu gaari karo xal dadka laga haysto lagu heli karo, askartoodana ay uga yaraan karto ama ay uga joogsan karto dhimashadan sii badanayso. Aftidan dadweynaha laga qaaday ayaa waxaa lagu qiimeynayay dadka sida ay u arkaan wadahadallada hadda socdo iyo in lagu wajaho kooxaha iska caabinta. Laakiin waxaa yaab noqotay in 74% keliya inaysan rabin dagaalka in la joojiyo, laakiin ay rabaan dagaalka in loo joojiyo si rasmi ah oo aanan ahayn mid ku meel gaara. Xitaa ma rabaan si ku meel gaara in loo joojiyo. Dadku waxay rabaan in Israa'iil militarigeeda ay ka soo baxda Gaza, ciidankooda inay soo baxaan. Tani waa ay ka duwan tahay baa laleeyahay aftiyadii hore oo la qaadi jiray 10%, 5%, 15% ayaa ugu badnayd kuwa rabi jiray in dagaalka la joojiyo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in cadaadis badan, Xuutiyiinta duqayntooda oon kala go' lahayn, weerarada uga imaanayo maaragtay dhinaca Yemen, askarta dhimanaysa oo kor usii kacaysa gudaha marinka Gaza, dhaqaalihii oo Xuutiyiinta Baaba Mandab iyo meelihii ay xireen, gantaalada ku dhacaya eraboorka Ben Gurion iyo dekedaha Israa'iil, waxaasoo dhan waxa ay keeneen baa laleeyahay in cadaadis badan gudaha Israa'iil laga dareemo, iyadoo Netanyahu dhanka kale isbuucan laga gudbiyey dacwad ka dhana oo ay u arkaan kooxaha dimuqraadiyadda Israa'iil in Netanyahu halis uu ku yahay jiritaanka Israa'iil guud ahaan. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimeelow, dagaalka Gaza waxa uu u muuqdaa inuu horseedayo isbeddel weyn oo gobolka ka dhacaya iyo saameyn ay yeelanayaan dadka reer Gaza. Dhabar adeeg 21 bilood oo lala dul taagnaa, diyaarado casriya, kaarayaal casriya, sirdoon casriya, waxa ay muujiyaan dhabar adeeg iyo isdifaacitaan yaab leh, weliba ay u dhaarayd cunnada, shidaalka iyo daawadii oo ka go'nayd iyo burbur ba'an oo gaaray magaaladaas. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii aroornimo saake oo Sabti ah aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.
Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.